Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo qaar ka mid a xukuumadda Axmed Silaanyo. Waxaana wafdigaasi intuuna soo gelin magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal duleedka magaalada Boorama soo dhoweyn ugu sameeyey maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama. Ujeeddada socdaalkiisana ayaa waxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan ku soconaa Boorame, waa Rabadaan. Saxaafaddii anigu laqwigaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadii. Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo casheynaa, berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa. Iminkana aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Isku soo wada duuba, ujeeddada socdaalka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yahay in loo ballansan yahay maalinta berrito inuu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu si rasmiya ugu biiri doono xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Xuseen Cateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.